Waxaan joognaa oo saaka aan nimaadnay, macnihii oo soo booqannay dadkii ka soo qaxay ilaa shalay, ilaa maanta, ilaa xalay ka soo qaxeeyey degmada Afmadow ee guryahoodii iyo baradoodii iyo goobihii ay degganaayeen ay biyuhu saameeyeen. Halkan waa qaybtii ugu horreysay ee dadku ay degeen, walow ay jiraan meelo badan oo kala gegedisan oo xagga galoolka iyo meesha la yidhaahdo Buulagumar iyo dad kale ay u gudbeen, laakiin dadka qaybtiisii koowaad ee ugu sokaysay waxay degeen garoonkii degmada hadda loo qardeynayo cusbaa afkiisay degeen. Dhulkan bannaanada oo dhan bay daadsan yihiin. Runtii waxay u baahan yihiin dadkanu gurmad degdeg ay u baahan yihiin, gurmad degdeg ay u baahan yihiin oo dhinac walba leh. Waxay u baahan yihiin lagu caawiyo bacaha ay roobka ay ka jirsan lahaayeen. Waxay u baahan yihiin daawo, waxay u baahan yihiin cunto. Waxaan mar labaad dowladda ka codsanahayaa iyo cid kastoo ay arrintan qusayso inay gurmad degdega sidii dadka loo soo gaadhsiin lahaa ee loo sabata bixin lahaa ee cunno iyo dawi iyo teendhooyin ay ka galaan roobka macnihii loogu keeni lahaa inay macnihii dowladdu ka shaqayso arrintaas. Gurmad degdega ayaan ka codsanayaa dowladda, ugu horreeya Axmed Maxamed Islaam iyo cid kasta oo macnihii deegaanka, madaxdii deegaankan, sida xildhibaanadii deegaankan macnihii matelay. Waxaan cod dheer kula hadlahayaa oon leeyahay dadka heer Afmadow maanta waxay u baahan yihiin gurmad degdega. Carruurihii Afmadow kuwaa bannaanada jiifa, ilaa hadda dadku way soo qaxahayaan oo gareetooyinka lagu soo gurahayaa. Marka gurmad degdeg oo kaalmo ah bay dadkan u baahan yihiin oo dhinac walba leh.
Subax wanaagsan.
Subax la mid ah, maxaa cusub?
Akhbaarta ugu weyn ee aan kuu hayo waa in wasaaraddeenna caafimaadka ay qabanayso tallaalka cudurka dabaysha 5-ta ilaa iyo 8-da Nofembar 2023.
Sidee loo qabanayaa ololahan?
Ololahan waxaa laga hirgelin doonaa gobolka Banaadir iyo dhammaan gobollada maamul goboleedyada iyo degmooyinkuba, wuxuuna bilaabanayaa 5-ta ilaa iyo 8-da Nofembar 2023. Ugu horrayn, wacyigeliyaasha ayaa booqan doona guri kasta, islamarkaana gaarsiin doona farriimaha wacyigelinta iyo maalmaha tallaalka, halka talabixiyaashuna ay booqan doonaan guryaha, xaafadaha, xerooyinka barakacyaasha iyo daafaha gobolka Banaadir iyo gobollada kale ee dalka, islamarkaana ay siin doonaan tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha carruurta da'doodu ay ka bilaabato dhalashada ilaa iyo 5-ta sano. Waxaa sidoo kale la siin doonaa carruurta da'doodu ay ka bilaabato 12 ilaa iyo 59 bilood kaniinka goryaandilaha. Xusuusnow, dhammaan carruurta ka yar halka sano waxaa loo sii wadi doonaa in loo dhammaystiro tallaalkooda joogtada ah sida jadwalkoodu yahay, iyadoo la geynayo xarunta ugu dhow si looga hortago cudurka dabaysha inay u naafoobaan ama ay u dhintaanba. Adeegan dhammaan waa lacag la'aan.
Fariintan waxaa idiin soo gudbiyey Wasaaradda Caafimaadka oo kaashanaysa hay'adda UNICEF.